Riyo aan muddo dheer ku riyoonaynay in aan la kulanno annagoo xaqayagii aan ku lahayn dalkayaga, xaqii aan ku lahayn qaanuunka caalamiga hortiisa, annagoo xaqiijinay. Runtii aad bay sharaf iigu tahay. Waxaa sharaf kaloo ii tahay in maanta ay nala joogaan caruur uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuum Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo runtii doorka shariifka ee lafdhabarta ah ku lahaa galkan. Ma caawa inay xafladdan fadhiyaan. Ilaahay ma qadarin inuu xafladdan uu nagala qayb galo. Waxaa kaloo aniga gaar ii ah wiilkayga curadkaa inuu fadhiyo xafladda oo America uga yimid inuu munaasabaddan joogo. Marka kolley waan arki doontaan haddii Alla isna uu fadhiya. Intaa haddaan kaga baxo, maalintii ugu horreysay oo dacwaddan aan xaraynay, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka oo uu maanta mas-uulka ka yahay walaalkii Saleebaan wuxuu qaatay tallaabo kale oo runtii tallaabada doorka weyn ahayd oo xafiisku uu keyskan kaga mid noqday ahayd. Iyadiina ilaa hadda weli inay furan tahay baad moodaa. Waxay ahayd shirkadihii ku jiray badda lix shirkadood ahaa inuu xafiisku isla maalinkaas aan maxkamadda xareegnay, maalintii ku xigtay ayagana uu u qoray qoraal ku caddaynayo in ay biyaha iyaga ka baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna consequence ay la kulmi doonaan. Haddana 48 saac kadib markay kasoo jawaabi waayeen, ganaaxyo ayaan haddana kusoo rognay. Sidaa ogtihiin, lix shirkadood baa ku jirtay oo balogyo badan ku kala jireen, oo ay u horreysay Eni ugu weyneyd, Total baa ku jirtay, waxaa ku jirtay Statoil oo Norway laga lahaa, Zarira, Anadarko oo Ingiriiska iyo Maraykanka laga kala lahaa. Qoraalkaas markii loo qoray, iyagu hay-aday ahaayeen, waxay ahaayeen kambaniyo, ma ahayn statuskooda uu ka duwanaa statuska dowladda Kenya ee maxkamadda caalamiga laga dacweyn karo. Iyagu waxaan ugu dignay in ay ganaax bixin doonaan haddii ay badda ka bixi waayaan, isla markaasna maxkamadaha iyaga ama maxkamadaha dalalkoodaba inaan ka dacweyn doono, waana sida ugu sahlan oo loogu dacweyn karo. Waxaa sharaf noo ahayd isla markiiba inay horta dhammaantood shaqada joojiyeen. Si ugu dhaqsiyo badanna kambaniyaalka badankooda ay ka baxeen. Eni baa wax yar kaga sii dambeysay oo ku hartay, iyadana dhowr waraaqood oo badan baan isu dirdirnay oo aan ku caddaynaynay inay maaragtay ka baxaan, haddii kalena ay face garayn doonaan consequence aada u adag oo ay la kulmi doonaan. Iyaguna waxay ku andacoonayaan dowladda Kenya ayaa annaga grant nagu grant garaysay arrintan, markaad dowladda Kenya kala baxdaan unbaan wada hadli doonaa. Hadda waa noo furan tahay, inkastoo maxkamaddu ay dhinacii environmentalka iyo magdhow ahaa aan weydiisanay ay naga diiday, laakiin waxaa noo furan in aan shirkadaha weydiisano, maxaa yeelay taas dowladda Kenya ay ahayd, laakiin tii kambaniyaalku way noo furan tahay. Intaas waa shaqo iyadana na sugaysa inaan ka howlgalno. Xafiiska xeraalyahana waxaan filayaa inuu hawshaas isaguna uu ka qayb gal doono. Runtii hawshani waxay ahayd hawl wada jir loo qabtay, hawl dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay qabatay weeye. Hawl waxay ahayd runtii aan odhan karo qof Soomaali ah oo meesha uu joogo aan kaga qayb qaadan ma jiro. Mararka qaar waxaa kula soo hadlaysa hooyo joogta New Zealand iyo mid baraf kaga shaqaynaysa Alaska, iyadoo ducaynaysa oo dhahaysa guulaysta oo Ilaahay haydinku guuleeyo hawsha aad ku jirtaan. Marka waxaad garanaysaan in baddan arrintan ay ahayd arrin Soomaaliya oo dhan ay leedahay mahaddeeda, khaas ahaanna dee xukuumaddii u kacday iyo dowladihii u qumay inay hawshaan qabtaan, iyaguna inay isaga dambeeyeen, oo runtii labadaba labadii dowladoodba isaga dambeeyeyba door shariif ah ay qaateen. Waxaan xasuustaa Habeenkii ay isbedelayeen labada xukuumad, labada dowladood, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegay, waxaa ila soo hadashay Muna Sharmaan. Way ooyeysay runtii, oohin waan aamusiin kari waay. Maxay ka ooyeysay? Waxay u cabsanaysay kiiska mustaqbalkiisa, waayo waxay ogeyd Madaxweyne Xasan oo runtii juhdi aada u badan iyo efforts badan gelinaya iyo sida uga go'nayd. Shaki bay qabtay, walwal, madaxweynaha cusub xeerkee uu istaagi doonaa. Aniguna qalbigaan u qaboojiyo, waxaan ku idhi kiiskan qof kastoo Soomaaliyeed oo yimaada doorkiisu wuxuu noqon doonaa kii Xasan mid ka daran. Wayna noqotay ficlan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisiiba way muujiyeen. Waxaa la gaarsiiyey heer golaha wasiiradu aanay xataa waxyaabaha qaar ayna qori karin ama ka jawaabi karin haddayba Kenyaba ku lug leedahay. Waxaan ka xasuustaa walaalkii Wasiir Bidhaan wuu fadhiyaa, wasiirka kalluumaysiga. Dowladda Kenya inay usoo dirtay wasaaraddii isaga dhinaciisa kala ahayd, counterpartiga, mashruuc weyn oo World Bank uu fund garaynayay oo labada dowladba inay ka faa'iidaystaan kalluumaysiga iyo loo sameynayo xeebaha. Annagu noo keenay, wuxuu yidhi: "Warqadan aan ii timid, ka jawaaba." Yacni collaborationka fiiri, waxaa weeye wasaaradihii waxay gaareen xataa in ay yacni shaqo aynan la qabanin, aynan ogeyn. Annaguna waraaqihii qareennadii baan u dirnay, qareennadii baa ka soo jawaabay. Marka runtii waa ugu mahad celinayaa Wasiir Bidhaan, waan arkaa hadda wuu fadhiyaa. Yani iyo saasoo miran bay runtii la wada ahaa. Cali Fiqi ah, ambasadorka ma jooga? Gadaal buu fadhiyaa miya mas qaranaysa? Cali Fiqi waxaan xasuustaa isagoo baabuurkiisa, xataa darawal kuma aaminayo, isagoo safiira baabuurkiisa gacanta ku wata, dukumenti laga rabay inuu maanta xareeyo, baabuurkii wuu xirxirtay, wuxuu galay kafee inuu soo gato. Kafeegii intuu gadanayay buu ka cabsaday dukumentigii in laga xado. Meeshan waa xagge? Waa Heeg buu jooga. Heeg buu wuxuu uga baqayaa dukumentigaas in laga xado. Markaasuu ka soo cararay kafeegii oo dukumentigii intuu soo qaato halkaa soo gashtay ayuu kafeegii gatay. War waxaa yar markaasuu kaa kala daadan karaya. Wuxuu yidhi: "Waa aamini waaye, baabuurkayga waa aamini waaye." Taas waxay muujinaysaa runtii sida juhdiga badan oo dhinac walba leh looga qayb qaadanaya arrimahaas. Runtii aad iyo aad cid kasta ayaa ka qayb qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale guushaas. Waa guul noo soo wada hoystay dhammaanteen, aad iyo aad u mudan in maaragtay loo dabaaldego mudan. Kolleyna dee sida uu xeeraalyuhu ka dhawaajiyey, kolley ra-iisul wasaarahana uu ka hadli doono, istaraatiijiyad badan oo noo dhiman oo runtii inaan wax badan wax badan badan ka qabanno u baahan ayaa jirta. Taas waxaan u daynayaa insha Allah, kuma sii fogaanayo, waa laga hadlay, wax badan baana sugaya. Laakiin maanta waxaa bishaaro ah inaan leenahay xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo dhexeeya. Intii aan jirnay ma jirin wax xuduuda oo Kenya iyo annaga noo dhexeeya. Meeshay rabtay Kenya sheegan kartay, annaguna meeshaan rabnaan sheegan karnay. Qoladii xoog badan hala arkay ahayd. Laakiin maanta waxaa jira xuduud caalami ah oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo haddii hal cirbad taakadeed ay kusoo xadgudbaan loo aqoonsanayo in sovereignitygii iyo madax bannaanidii dalkaas lagu soo xadgudbay. Taas waana guusha noogu weyn oo runtii maanta aan hayno weeye, ayna ka jawaabayso xukunkan maxkamadda uu ka jawaabayo.